Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idinka codsanayaa inaad haddaad daawataan barnaamijkayga subscribe-ka inaad ii saartaan. Kow, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo wax cusubi ah. Waa cusubi MMSO dumar ka soo horjeeda oo gar iyo gardarraba inta ugu hiilisay yaa oo wax walbaba ku daba gashay ay waxba ka maqli waayeen. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo runtoodu waxay tahay. Horta dumarku waxa raggeena la haray oo lugooyey waa dumarka. Waa dumarkee? Waa dumarka inta xun. Inta xun iyo inta fiicanna yaa badan? Inta xun baa badan. Maana wiifto, minion, coco, ma taqaannaa, farfadhiya, kulligoodoo dhan waa inta xun. Firaash, kulligoodoo dhan waa inta xun. Xaliima Firaash, kulligood waa inta xun. Inta wanaagsani waxba lagama waayeen, laakiin waxa khasifay waa inta xun. Waxa weeye waxa aan raggu xataa waddo ay u raacaan ay la-yihiin. Nimanka inta wanaagsan xataa oo ay naagaha xun ku aadeen yaa weeye waxa adduunka dhan waxa la haray, dalku ka dhismi la-yahay, adduunka waxa walaaqaya, haddii khalad lagu sameeyo waxa qarsanaya, waxa problemka dhan wada waa dumarka. Waxa weeye fusuqa iyo xumaha waxa horboodaya, because nimanka hadday naaguhu ka asturan yihiin ama naaguhu iska celiyaan, nimanku xataa dunuubta faraha badan kuma ay dhaceen, laakiin waxa u horseedaya waa dumarka. Sow dumarku waa cad shaydaan ku lamaan yahay. Maadaama ay yihiin cad shaydaan ku lamaan yahay, dee ninka raggaana way duufsan karaan. Duufsiguna wuxuu ka imaanayaa halkaas. Reasonka aan intaa ugu dagaalamayay wuxuu ahaa inay ayaguna nabad galaan, ragguna nabad galo, laakiin ayagii way garan waayeen. Laakiin waxaan u sheegayaa nimanka waxa xumaanta u horseeda, nimanka wax walba u sahla, nimanka waxa wareeriyey, nimanka waxa karaamadoodii ka qaaday, because niman waa nala dhasheen, annaguna waa dhalna. Kow, niman xun way jiraan oo kuwa aniga isku dayay inay afka ay qabtaan waa niman xun, laakiin majority-ga markaan fiiriyo, nimanku hadday xun yihiin oo naaguhu wanaagsanaan lahaayeen, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin ninkan waxa dhibaatadoo dhan u horseedaya, waxa iga soo horjeeda waa hooyadiis, waxa iga soo horjeeda waa naagtiisi, waxa iga soo horjeeda waa walaashiis. Sow dumarku waxa khaladka wada, waxa dhibaatada sameeya, waxa dhaqaalaha bixiya, waxa wax walba waxeeya oo wax walba fal kasta waxa sahla waa naagaha. Maadaama ay dumarka yihiin, dumar kalena maahan, waa dumarka Soomaalida. Sidaas aawadeed nimankeenna waxay ahaan jireen niman karaamo leh, niman reerahooda dhaqda, niman carruurtooda haysta. Waxa karaamada ka qaaday yaa oo qurbahan markay yimaadeen bilaa karaamada ka dhigay, markaan wax badan xuraamay, waa dumarka. Why? Because naaguhu ayagaa nimanka ku khasba guriga ninku inuusan ku qornaanin, because markay la diriirto oo la muranto oo wax walba ku samayso, ayuu wuxuu dhahaa, "Okay, waxaad ka badin weydid waan samaynaynaa." Kow, fidmo cindo waxa dhibaatada dhan guryaha ku kalifay, wiilka dhibaatada ku jira waxa qariya oo aabbihii ka qariya yaa oo aan aabbihii la share garaynin waa dumarka. Sababta waxa weeye, dumarku hadday la share garayn lahaayeen dhibaatadu markay yar tahay, ay aabbihiis u sheegi lahaayeen, yaa waxa weeyaan cunugaanu dabaqabashuu la-aan lahaa buu lahaan lahaa. Marka ay daba qaban waayaan cunugoodii oo markuu freshka yahay ay la ma taqaannaa la wadaagi waayaan oo ay aabbihiis cadowga ka dhigato, hadhow cunugii markuu gacanta ka baxo bay waxay rabtaa naagtu inay tiraahdo, "Hebelow, wiilkii waasaan." Markaasna wuxuu ka qaban karo ma lahan, ama wiilkiiba uu qaangaaray oo uu 17 iyo maxaan leeyahay 18 iyo ka badan uu gaaray, waxba kama qaban karo, waa laba ninoo siman. Laakiin waxa wax qariya, markaan wax raadiyey oon wax raadiyey oo aan rag badan la sheekaystay oo aan dumar badan la sheekaystay, sheekadu meeshay ka qurunsan tahay, specially United Stateka anigu aan ku noolahay, marka aan raadiyey, nimanku in wax la fix gareeyo way rabaan.
Kow, waxa aan rabin in way wax hagaagaan oo wax qarinaya oo wax daboolaya oo beenta sheegaya oo guriga waxaan ka jirin oo been ah oo lagu daboolayo sheegaya waa naagaha. Nimanka markaad wareysatid wuxuu kuu sheegayaa runtuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaan iyo waxaanaa jira. Waxa mee Soomaalidu ka baaba'day oo Soomaalida halaagay, because waagii hore dumarka wanaagsan yaa baa ragga iyo caruurta iyo qaraabada iyo ehelka naagta wanaagsan baa ururin jirtay. Naagihii wanaagsanaa way yaraadeen. Naagihii intii xumayd ee weliba inta qurbaha timid qurbuhu ka waalay yaa oo dhaldhalaalka Jabaanka been mooday, mataqaanaa, run mooday oo beenta ah run mooday weeye waxa adduunyo kharibay. Nimankuna nin walbaba naftiisu u baqayaa, laakiin wax laga baqo ma ay jirinine. Nimanka waxaan kula talinayaa ka guura stateyada ah bahalkii ah dimuqraadiska, ka guura stateyada Republicanka ah u guura. Sow naagtu waxbay kaa maqlaysaa haddaad state Republicana u guurtid. Caruurtana waad ogaan kartaa, gurigaagana waad isku qori kartaa. Karaamada waxaa idinka qaaday waa naagahan loserada ah. Caruuraha badan waxay u dhalayaanna waa daycareada. Waxa wax walba qarinaya, gogoldhaafka samaynaya, adduunka laga joogi la'yahay, wax walba walaaqayana waa naagaha. In badan baan waxaan wax xuuraamayay, wax badan markaan xuuraamay, niman badan aan la sheekaystay, dad badan aan wax weydiiyey, kulligood naago badanna aan la sheekaystay. Waxa wax qasaya ee beenta sheega ee balaayada walaaqaya ee nimankan karaamada ka qaaday, nimankan waxaa isugu darmatay naag xun iyo baqdin ay waddankii ka baqayaan, sharcigii ay ka baqayaan. Laakiin waxaa waaye anaa naagow runta idiin sheegaya. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha, hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateen, baalahanaa idinka rifaaya, banaankaana waa idin keenaynaa wax walba oo aan ogahay oo aan intaa xuuraamayay, because intaa waxaan raadinayay, because qofku markuu cadow kugu noqdo, yaa ninku waaba soo cadaystay. Nimanka aniga iisoo cadaystay bannaankayba iskeeneen, laakiin naagaha genderkayga ah waxay iigu hiilin waayeen. Waxa adduunkoo dhan qasaya waa dumarka. Awalse waxaan u qabi jiray inay baqayaan, laakiin ma ay baqi jirinin. Waxaba balaayada raalliga ka ah ee balaayada walaaqaya ee nimanka waxa weeyaan lugooyey taraagyada nimanka inta badan waxaa saara waa naagaha. Naagaha inta lacag aruuriya dhahan war taraaga fuul, waa fogeyn ay fogeynayaan, waxbay qarinayaan, laakiin waxay qarinayaan iyo waxay walaaqayaan iyo waxa qarsoon raggu wax badanaysan ogeyn baa naaguhu ogyihiin, because naagaha Soomaaliyeed majority yaa waxyaalaha ay leeyihiin oo dhan waa next, waa cajalada ku xigta baan ka sheekaynaya. Qofkii barnaamijyadeeda daawadow, faaqfaaqidda dumarka iyo falxumadooda bannaan soo dhigideeda iyo qaladaadka ay ku jiraan iyo meeshaan iska qabsan la'nahay inay dumarka tahay. Dad badan baa waxay ii qabaan inaan ragga waxaan lahaa markii hore naagahan midha raggaa maskaxda ka haysta, laakiin marka aan sameeyey raaditaan fara badan iyo waxyaalihii aan soo helay, waa next, waa next. Waxyaalahay ku mashquulsan yihiin waa next. Waxay waxeeyaan haddii la qabo iyo haddii aan la qabin waa next. Waxa beenta dharka loo xiranayo waa next. Waxa shaarka beenta oo ninkana been loo sheegayo adduunkana ka qasan waa next. Halkaan bay ka shidan tahay dumarkow, halkaanaan runta isugu sheegaynaaye. Rag iyo dumarow, daawo oo subscribe saar oo share garee oo thumb up saar. Haddaad horey subscribe-ka u saartayna thumb up saar. Dumarka dhibaatada waddanka waxa ku haya markaan anigu soo dumar ma ihi, waxa dhibaatada ku haya markaan banaanka soo saaro, markaasay naag walba waxay ogaanaysaa, because nin kasta ha ogaado waxa qasan, because nimanku waa confuse garoobeen, meeshay wax ka qasan yihiin bay garan waayeen, meel ay wax ka qabtaan bay garan la'yihiin. Laakiin candhalaa curatay MMS baa kuu dhalataan ku iri. So meelo badan bay ka shidan tahay. Waa inoo ballanteenu maxay tahay? Waa inoo subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo dhagaysi wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.